Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Marka hore, bishaaro, bishaaro daawadayaasheena qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa oo aan idinkugu hambaliyanaynaa, iyadoo aan markaasi u taagana dib u dhiska qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan usoo gudbino warar wanaagsan oo laabtooda iyo maankooda iyo qalbigoodaba wax u tari kara, ee si aan uga qayb qaadano samata bixinta dalka. Ayaan iminka waxaanu jeclaysanay in aan markaasi daawadayaasheenna ee boqolaalka kun ah ee adduunka dacladiisa ka joogaan waxay nagala soo xiriiri karaan WhatsApp number haddii aad ku sugantihiin America ama meelo kale oo ka mida Yurub iyo dunida dacladeed sida Africa iyo gudaha dalkaba, xafiiskeenna magaalada Muqdisho, idinka oo soo beegsan doona telefon number WhatsAppkeena 0613936634. Waa number Soomaaliya ah oo shirkada Hormuuda oo aad WhatsAppkiisa soo beegsan doontaan, idinka oo markaasi nagala soo xiriiraya 0613936634, si aan markaasi uga jawaabno fariimahiina iyo sidoo kale wixii talooyin ah oo aad u haysaan shabakada wararka ee Shacabka TV, iyadoo aan sidoo kale fursad idin siin doono in aan aragtidiina iyo fariimihiina oo aad warbaahin ahaan u gudbinaysaan shacabka Soomaaliyeed, waraysiyo, doodo iyo barnaamijyo xiise leh inaan idinkaga qabanno xafiiskeenna Muqdisho, idinka WhatsAppka soo beegsanaya, deetan aan usii baahino bulshada Soomaaliyeed ee ku taxan wararkeenna. Waa inoo sidaase. Qodobada xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn dabaaldega ay bilaabeen shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan jawaabta 12-ka bishan Oktoobar ay ku dhawaaqi doonto Maxkamadda Cadliga Dunida The Hague, iyadoo oo dowladda Kenya kala horanna calankeeda ay dusha kusoo qaadatay, sheegtayna inay ka baxday ka xubinnimadii ay ka ahayd Maxkamadda Cadliga Dunida, International Court, iyada oo sheegtay in aysan markaas aqoonsan doonin jawaab iyo go-aan weliba oo kasoo baxa maxkamadda The Hague. Waxaanu eegi doonaa fashilka dowladda Kenya lasoo dirsay iyo siyaasiyiinta Kenya oo ugu horeeya Uhuru Kenyatta oo derbiga madaxa ku garaacaya. Haddaba waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna ammaan iyo boogaadin fara badanba ka mutaystay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya go-aan adag ee ka qaadatay iskudaygii guracna ee dowladda Kenya. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaalada Galmudug, wadaxaajood mar kale dib loo furay iyo hogaamiyaha Galmudug oo markaasi ugu baaqay kooxda Ahlu Sunna sheegata ee ku sugan magaalada Guraceel bal miiska wadaxaajoodka in ay yimaadaan si looga xaajoodo tabashooyinka ay qabaan kooxdaasi iyo saraakiisha horboodaysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti wacan oo hagaagsan ayaan idin leenahay. Doodiyada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda guusha Soomaaliya ee The Hague ka gaartay oo Kenya ay xaqiiqsatay iyo guuldarada waaweyn ee dowladda Kenya lasoo diriistay ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka qaarkiin. Haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Haatan waxa aynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Kenya ayaa madaxa darbiyada ku garaacaysa ama ku dhufanaysa iyadoo guusha Soomaaliya ay soo dhowaatay. Farsamada cusub ee Kenya soo bandhigtay ayaa ah qaab indhacadeysa inay wax ku raadiso, iyadoo sheegaysa The Hague-ba inay ka mid dhaheen. Go-aankeedana waxa uu soo baxay maalmo kooban iyadoo ay ka harsan tahay, weliba aada u yar, natiijada kama dambaysta ah oo ay shaaci doonto Maxkamadda Cadliga Dunida waxa loogu yeeray ee ICJ. Mas-uuliyiinta u hadashay dowladda Kenya waxay si cad u sheegeen in The Hague ay dhagaysan weyday baaqyadii horey ugu soo baxay dowladda Kenya. Waa sida ay ku doodeen raggan mas-uuliyiinta Kenya ee warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Hadalkoodii ugu dambeeyana wuxuu ahaa inaysan aqbali doonin dowladda Kenya natiijada ay shaaci doonto The Hague 12-ka bishan Oktoobar ee aan ku guda jirno. Walaacii ugu weynaa ayaa lasoo darsay siyaasiyiintii shacabka Kenyaanka, iyaga oo sidoo kale dareemay in Soomaaliya ay ku gacan sarayso, guushana ay hanatay dacwadaasi The Hague natiijada ay ku dhawaaqi doonto 12-ka bishan. Tani waxa ay ku tilmaameen siyaasiyiinta gobolka inay tahay farsamo cusub oo ay ciyaarayso dowladda Kenya, maadaama ay dhabarka ku soo qaadatay ka xubin ahaanshaheedii maxkamadda The Hague, taasi oo sidoo kale muujinaysa guuldarada weyn ee lasoo darastay dowladda Kenya.
Kenya si ay u baajiso dacwaddaasi cadaadis fara badan ayay saartay Soomaaliya. Waxay qaaday iskuday weliba oo dhinacyo leh oo dhinacyo kala gedisan leh. Waxay cadaadisay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ciidamo soo dhoobtay dhanka xadka iyo qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Waxay samaysay dhismo derbi beenbeen ah oo markii dambena u suurageli waayey. Waxay ku dhaqaaqday fal kastoo cadaawatinimo leh, gumaad shacab Soomaaliyeed oo aanay waxba ka galabsan iyo iskuday weliba oo aanay waxba ka soo kordhin. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyada dowladda Kenya ay samaysay waxaa ka mid ahaa dacwaday u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse u suurageli waayey. Xubinnimada kursiga wareega ee Golaha Ammaanka ee dalalka Afrikana waa ay ku guulaysatay markii ay ku tartameen Kenya iyo Jabuuti. Hase ahaatee, damcii ay ka lahayd kursigaasi sidoo kale waa uu guuldaraystay. Ugu dambeyntii, markii bishii Maajo ee sanadkan The Hague ay u yeertay Kenya inay dacwadda soo xaadirto, dowladda Kenya waa ay ka cudurdaaratay oo waa ay ka qaybgeli weyday xilligaasi oo maxkamadda ICJ keliya ay dhegaysatay dacwaddii Soomaaliya iyo doodii xiisaha badneed oo ay Soomaaliya gudbisatay. Haddaba iminka oo 12-ka bisha Oktoobar maalmo qura oo kooban ay ka harsan yihiin, The Hague-na natiijada ay ku dhawaaqi doonto sida dhowaan ay shaacisay, ayay Kenya shaacisay guud ahaanba inay ka baxday Maxkamadda Cadliga Dunida ee The Hague xubinnimadii ay ka ahayd, oo aysanba aqoonsan doonin natiijada ay shaaci doonto maxkamadaas. Soomaaliya dhankeeda waa ay ku qosashay warka ka soo yaray dowladda Kenya. Muxuu yahay qorshaha iyo tallaabada labaad oo ay qaadi doonto dowladda Kenya oo iminka derbiyada madaxa ku garaacaysa? Waa midda keliya u furan in qaab awood iyo handadaad ay wax ku raadiso. Waxaana suuragal ah, sida ay ila diblomaasiyiin ah shabakada wararka ee Shacabka TV, in Kenya ay ciidankeeda badda ku soo daadiso qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo sohdinta ay rabto inay boobka ku samayso. Waa halka dariiq oo keliya dowladda Kenya ay iminka wax ku raadi doonto. Falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxay talo ku soo jeediyeen in shacabka Soomaaliyeed heeryada qabiilka iyo kala qaybsanaanta meel iska dhigaan, qof walba oo Soomaali ahna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba u midoobaan sidii baddaasi loo difaacan lahaa. Soomaalida waxa ay ku caan tahay qabyaaladda iyo deegaano yaryar in qolo walba ay tiraahdo innaga ayaa leh, laakiin baddii Soomaaliyeed oo maanta dowladda Kenya rabta inay xoogto qayb ka mid a ayaa u baahan in la difaaco. Dariiqa kaliya ee lagu difaaci karana waxay tahay inay Soomaalida muujiyaan midnimo iyo waxwada qabsi. Guuldaradaasi ee ku dhacday dowladda Kenya ayaad kasoo hadli kartaan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dileenahay. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada ee Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ammaan ku mataystay go-aankan guusha ah ee dhowaan la rajeynayo The Hague inay ku dhawaaqdo. Madaxweynuhu wuxuu mar waliba gaashaanka u daruurayay qorshaha dowladda Kenya, waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo muddo sannado ah diida qaadka Kenya in la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaantan ayaa ugu dambaysay markii Kenya ay gudaha dalkeeda ugu yeertay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, kuna qaladay qorshaheeda siyaasadeed ee maandooriyaha. Balse dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysatay go-aankeeda ah haddii Kenya ay qaad usoo diraysa Soomaaliya, waa in la helaa taasi beddelkeed adeegyo kale oo Soomaaliya iyadana u dhoofi doonto gudaha dalka Kenya. Ugu dambeyntiina waa uu guuldaraystay casuumaadii iyo qorshayaalkii ay ka lahayd kulankii Uhuru Kenyatta uu la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday iskudayga dowladda Kenya ee ah in lagala hadlo arrimaha qaadka iyo sidoo kale kiiska dacwadda badda ee iminka The Hague natiijada ku dhawaaqi doonto. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan oo baraha bulshada aada u qabsaday doorkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka qaatay kiiskaasi dacwadda ee maanta guusha la filanayo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Gurceel ee xarunta gobolka Galgaduud, wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in xaaladda weli ay kacsan tahay, islamarkaana kooxda lagu magacaabo Ahlu Sunna ay weli dhaqdhaqaaqay ka wadaan gudaha magaalada iyo deegaanada kale ee ku dhow. Kulankii ugu dambeeyey ee Qorqoor uu la qaatay saraakiisha maamulkaas iyo kuwa dowladda iyo sidoo kale xubnaha wasiirada ee Galmudug, waxaa diiradda lagu saaray in aanan dagaal iyo sidoo kale daadinta dhiigaba la wajahin, islamarkaana marka hore qaab wadaxaajooda wax lagu raadiyo. Hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay kooxda in ay maamulka wadahadal la furaan oo ay hubka iska dhigaan. Hase ahaatee, kooxda Ahlusunna isku yeertay waxay ku adkaysanayaan hadalkoodii hore oo ahaa In aysanba aqoonsaneen waxaa la yidhaahda Galmudug, wadaxaajoodkana aysan furaynin ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee gobolka oo ay hore ugu talin jireen ay qabsadaan mooyaane. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan waa naga inta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Intaad dib ka heli doontaan qeybaha kale ee wararkeena, nabadgelyo ayaan idin leenahay.